Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 3da bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago DV Lotterygii natiijadiisii ayaa in dadku ay ka eegan karaan website-ka DV Lotteryga la shaaciyey. Haddaba ma guuleysatay mise ma aadan guuleysan? Sideese u eegan kartaa ayaan rabaa inaan dadka la wadaago, oo qofku uu sida saxda ah uu u eegan karo inuu guuleystay DV Lotterygii iyo in uusan guuleysan, inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale nin cadaan ah oo 73 jir ah oo wiil Falastiiniya oo Muslima muslimnimadiisa dartiid midi ula dhacay islamarkaana u dilay dhammaadkii sanadkii 2023-ka ayaa muddo xabsi dheer ah lagu xukumay, oo aan doonaya inaan idinla wadaago. Balse marka hore soo dhawaada. Haddii aad xaraysatay DV Lottery ama laguu xareeyey sanadkii lasoo dhaafay October ilaa November intii uu furnaa, maanta waxaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ay shaacisay in la joogo xilligii dadku ay eegan lahaayeen inay guuleysteen iyo in aysan guuleysan. DV Lotteryga horta waa sharci Congress sanadkii 1990-kii ay meel mariyeen oo National Immigration Actiga ku jira. Sidaas darteed 55,000 oo qof ayaa Maraykanku guud ahaan caalamka ka qaataa sanad kasta. Trump xilligii hore oo madaxweynaha wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin maxkamada ayaa ka hor istaagay, walow dadka ku imaada ay yaraayeen. Hadda ilaa iyo markii xukunka uu la wareegay 3 bilood ka hor, oo hadda 104 maalmood aan filayo xukunkiisu inuu jiro, ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin arrimaha DV Lotteryga. Marka waxay u badan tahay, maadaamaba la ogolaaday in hadda la eegan karo, in DV Lotteryga sanadkan lagu imaan karo, haddii aysan waxyaabo kale aysan maamulka Trump aysan kasoo bixin. Lama saadaalin karo, maalin kasta waxyaabo cusub ayaa kasoo baxaya. Marka sidaas darteed waa la shaaciyey Octoobar 2deedii ilaa iyo sanadkii 2024-ka ilaa November 5teedii ayuu furmaa. Marka waa DV Lottery 2026. Hadda sanadkan lagu jiro dadku waxay sii xareysan karaan qofkii guuleystay DS 260-ka. DS 260-ka inaad ku degtegta maahan, waa fooman bara badan ayaad buuxinaysaa. Sidaas darteed qofku waa in haddii uusan aqoonin qof yaqaan uu ula tagaa. Marka aad hal page buuxiso, hal maalin xitaa qasama inaad buuxiso, waa save garayn kartaa, waa usoo laaban kartaa. Marka arinta ugu muhiimsan waa DS 260-ka haddii lagu soo xushay. Sidaas darteed Octoobar 1deeda ilaa iyo Sebtembar 30keeda, hadda Octoobar 1deeda oo sanadkan 2025-ka ilaa Sebtembar 30keeda inta u dhexaysa ayaa DS 260-ka aad xareysan kartaa. Waa fiican tahay inaad lasii hormarto, maadaama dadka la xulanayo 55,000 ay yihiin. Sidaas darteed marka qofku waa inuu ka faa'iidaysta haddii uu high school ku xareystay, haddii uu jaamacad ku xareystay, haddii uu ku xareystay work experience, shaqo 2 sano ah oo xirfad uu leeyahay amaba experiencegaasi uu leeyahay. Intaas waxaa lagaa doonayaa in DS 260-ka aad ku buuxiso. Marka haddii aadan guuleysan, 5 bilood kadib ayaa ka harsan, Octoobarta soo socota ayuu mar kale furmaya. Marka bal mar kale isku day. Marka dadka waxaan rabaa marka bal muuqaalkan kooban oo screen recordingkan ka sameeyey waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaabka qofku uu website-ka saxda ugu eegan karo in uu ku guuleystay DV Lotteryga ama bakhtiyo nasiibkii sanadkii hore xariistay iyo in kale. Bal muuqaalkan ila daawada aan ku soo koobayo sida fudud oo qofku uu ugu xareysan karo DV Lotteryga. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa inaan idinku wadaago DV Lotteryga ama bakhtiyo nasiibka sida loo eegto. Hadda waxaa lagu dhawaaqay ku dhowaad saacad ka hor, annaga 12kii duhurnimo markay noo ahayd, xaggiinana ay ahayd 1 saac habeennimo dhinaca East Africa ah, dadka jooga Soomaaliya iyo weliba Nairobi iyo wadamadaasi dadka jooga. Marka hore muhiimaddu waxay tahay, horta waa ay fududahay sida qofku uu u eegan karo DV Lotteryga ama bakhtiyo nasiibka. Ugu horeyn horta website-ka bal iska hubi, website-ka aad ka eeganayso kii saxda ahaa ma yahay. Haddii markii hore midka saxda aad ka xaraysatay, waa inaad haddana midka saxda aad ka eegataa. Kuwo badan oo been abuur ah ayaa jira, kuwa dadka lacaga ka qaata ayaa jira. Haddii adigu xaraysatay, haddii laguu xareeyaba, Electronic Diversity Visa Program oo US Department of State ah waxa waaye dvprogram.state.gov, waa inaad ka eegataa. Waad ku dhufanaysaa marka hore. Qadku waa iska culus yahay. Dadka Soomaaliya jooga amaba Africa jooga dad badan ayaa eeganaya. Anigoo hadda Maraykan jooga ayaa qadka aad iigu culus yahay, maxaa yeelay dad fara badan ayaa doonaya inay eegtaan in DV Lotterygii lasoo xushay amaba ay ku guuleysteen ama aysan ku guuleysanin. Marka xitaa haddii aadan caawa eegan ama berri eegan ama maalmaha soo socda aadan eegan, weli fursad ayaad haysataa. Marka qasab maahan inaad caawa oo keliya aad eegan karto. Sidaad aragtaan hadda qadku waa culus yahay. Marka Dadku waa ay fududahay qaabka loo eeganayo. Waa afar tallaabo oo keliya oo fudud qofku marka uu eeganayo DV lotteryga inuu ku guuleystay iyo in kale. Marka fursadaasi dadku waa inay ka faa'iidaystaan qofkii xareystay ama loo xareeyey. Muhiimaddu waxay tahay in qaabka loo eeganayo ee saxda ah. Dad fara badan ayaa isoo weydiiya sidee loo eegan karaa. Afar tallaabo oo muhiim ah ayay tahay inaad qaado marka aad eeganayso DV lotteryga. Marka fursadahaas fudud ama tallaabooyinkaasi fudud ayaa loo baahan yahay qofku inuu ka faa'iidaysto. Marka aad ku dhufato marka website-ka oo website-ku uu kuu soo kaco, tallaabooyinka aad qaadaysa ee xiga waa ay fudud yihiin. Marka ila socda, waxaan rabaa inaan idin tuso. Hadda website-kii waa uu noo furmay sidaad aragtaan. Waxaa sidoo kalena noo furmay website-ka. Halkan ayaad ku dhufanaysaa marka bluega oo check status ay ku qoran tahay. Halkaas marka aad ku dhufato kadib, waxaa kuu soo baxaya informationkii markii aad xaraysanaysay kuu soo baxay oo confirmation numberkii iyo magacaadii. Continue ayaad kusii dhufanaysaa. Markan continue markaad kusii dhufatid, gudaha ayaad u gelaysaa. Marka informationkaada halkii aad gelin lahayd ayaa halkaasi kaaga soo baxaysa. Marka ilaa iyo Sebtembar 30-keeda sanadka 2026-ka waad eegan kartaa. Waa xiliyadaasi xilliga marka dadka ugu horeeya lasoo qaadayo, bisha sagaalaad ee sanadka soo socda. Dadka qaar way soo kala horeyn karaan. Hadda marka websiteka waa uu noo furmay. Waxaa noo soo baxday marka confirmation numberka meeshii aan gelin lahayn, last nameka oo magaca awowga ah. Magacaada iyo magaca aabaha maahan, magaca awowga ayaad gelinaysaa. Midda labaad, tan koobaad confirmation numberka ayaad gelinaysaa. Horey ayaan ugu sheegay, dadku markay xareysanayaan waa inay haystaan informationka marka la xareeyo usoo baxaya. Save garayso, emailkaada ku dirso, taleefonkaada qaybta pictureska ku haysa, aday ku taala. Tilaabada koobaad marka confirmation numberka ayaad gelinaysaa. Tilaabada labaad magaca awowga ayaad gelinaysaa. Magacaadana maahan, magaca aabahana maahan. Tan saddexaad sanadka aad dhalata ayaa gelinaysaa. Haddii 1999 uu yahay, maalinta iyo bisha ma gelinaysa, sanadka oo keliya ayaad gelinaysaa. Midda u dambeysa oo afraadna xarfahaasi kuu soo baxayo oo weliba capital ah ayaad gelinaysaa. Mararka qaar numbers ayaa la socdo, mararka qaarna xarfo keliya ayaa kuu soo bixi kara. Hadda aniga xarfo ayaa ii soo baxay. Marka qof aan u xareeyay ayaa rabaa bal hadda inaa eego. Marka confirmation numberka iyo digital signatureka way kala duwan yihiin. Confirmation numberka magacaada oo saddexan ayuu ku xigaa. Digital signaturekana waa sidoo kalena xarfo iyo nambaro dheer oo isku jira, waa u hooseeya. Marka ma gelinaysid midkaasi signature. Digital signatureka confirmation numberka ayaad gelinaysaa. Confirmation numberku waa inuu 16 ka koobnaada oo xarfo iyo sidoo kale nambaro isugu jira. Marka hadda aan geliyo. Waa kan, waan geliyey. Hadda confirmation numberkii waan geliyey. Sidaad aragtaan, 2026 ayuu ka bilaabanayaa ilaa iyo xarafka u dambeeya halkan. Marka magaca awowga ayaad gelinaysaa, magaca awowga ayaad gelinaysaa. Waan gelinay hadda magacii qofkii aan u xareeyey. Halkanna sanadka ayaa la gelinayaa. Sanadka ayaad gelinaysaa, ma ahan maalinta aad dhalatay. Kadib xarfahan waa inaad capital ka dhigtaa. Capital ayaad ka dhigaysaa xarfahan. Hadda sidaad aragtaan, xarfahaas markaad geliso, waxaad leedahay submit ayaad leedahay. Marka sidaad aragtaan, submit ayaad ku dhufanaysaa. Haddii lagu soo xushay, selected ayuu kuu soo qorayaa. Haddii aan lagu soo xulanna, not selected ayuu ku tusayaa. Marka balaan aragno hadda waxa uu na tusi doono. Okay, qofkan ma uusan guuleysan, has not been selected ayaa layiri, qofkan lama soo xulan. Marka afartaasi tilaabo oo fudud ayaa qofka loo baahan yahay in uu maro marka uu doonayo inuu eego in DV lotterygiisa ama bakhtiyo nasiibkiisa uu ku guulaystay ama inuusan ku guulaysanin. Marka hore waxaad gelinaysaa confirmation numberka oo markii aad xaraysanaysa aad save garaysatay si aad ii tusay. Kadibna magaca awowga, magacaadana ma ahan, magaca aabahana ma, magaca awowga oo last nameka ah. Kadibna sanadka aad dhalatay, kadibna xarfaha kuu soo baxaya ayaad gelinaysaa. Sidaasi ayaad ku ogaanaysaa haddii lagu soo xushay. Halkaasi waxaa kusoo qormaysa selected. Haddii aan lagu soo xulanna, has not been selected ayaa kuu soo qormaysa. Marka waxaan filayaa inay dadku ogaadeen, dad fara badanna tallaabadaasi ay raaci doonaan si ay u ogaadaan in ay ku guulaysteen bakhtiyo nasiibkooda ama DV lotteryga. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Waxaan filayaa inaad fahanteen sida fudud oo qofku uu website-ka saxda uga eegan karo DV lotteryga inuu ku guuleystay iyo inuusan ku guuleysan. Marka nasiib wacan ayaan ku leeyahay haddii aad ku guuleysatay. Haddii aadan ku guuleysanna, 5 bilood kadib ayaa mar kale uu furmaya, nasiibkaada tijaabi. Ugu dambeyntii, waxaa jiray nin cadaan ah oo magaciisa la yidhahdo Joseph Czuba Oo 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, 7 maalmood kadib markii weerarkii Xamaas Israa'iil ku qaadeen oo dagaalka hadda Qaza ka socda uu ka bilowdo uu dhacay, ayaa ninkan oo gobolka Illinois deganaa, islamarkaana gurigiisa uu ka kireeyey qol ka mid ah haweeney Falastiiniyada iyo wiil yar oo 6 jira ay wadatay oo Wadiya Alfayuumi la yidhaahdo, ayaa markii idaacado uu dhegeysto dagaalkii sida uu bilowday waxaas uu dhegeystay, ayuu dhowr jeer wuxuu yidhi: "Iga guura maadaama Falastiiniyiin aad tihiin, Muslimiinna aad tihiin." Marka intii ayba isku dayayeen inay guuraan ayaa subax intuu u galay midi isagoo wata ayuu markii hore maamada ka bilaabay. Maamadii markay iska celisay kadibna wiilkii yaraa ayuu intuu u tegay oo 6 jirka ahaa uu 26 midi ku dhuftay. Weliba mididii oo ka taagan ayaa bannaanka intuu u baxay uu sigaar uu iska shitay, kadibna boolisku ay halkaas ugu yimaadeen isagoo sigaarkiisii cabaya. Marka ninkaasi waa la xiray, maxkamad ayaa lasoo taagay bishii hore, xeerbeegti ayaa dembigiisii ku heshay. Marka waa 73 jir, haddana waxaa lagu xukumay 53 sano oo xabsi ah. Dembiyada lagu helay waxaa ka mid ah dil yahay heerkiisu midka koowaad oo wiilkii yarkaa uu u geystay oo 6 jirka ahaa oo 30 sano lagu xukumay, iskuday dil oo haweeneydii dhashay wiilkaasi oo Falastiiniga ahayd oo iyadana 20 sano maadaama uu isku dayay inuu dilo laakiin ay ka badbaaday, 20 sano ah, iyo weliba dembi ah nacayb maadaama muslimnimadooda uu ku nacay oo 3 sano ah. Marka haddiiba isagoo nool oo xabsi ka soo baxayo, 126 sano soo jira ayuu ka soo baxaya amaba waa uu ku dhiman doonaa. Marka arrintaasi hadda xukunkaasi waa uu dhacay. Waxaana sidoo kale hay'adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee Maraykanka ee CAIR loo soo gaabiyey waxay yidhahdeen wiilkaasi yarkaa waxa uu ahaa wiil aan waxba galabsan, waxaana lagu bartilmaameysaday muslimnimadiisa, inuu Falastiini yahay iyo sidoo kale ilmo yar oo la jecel yahay inuu ahaa. Marka muhiimadeena ama shaqadeena waxay tahay inaan xaqiijino in ilmo kale oo muslimiina aysan sidoo kale la kulmin nacaybka noocaasi oo kale ah inaan xaqiijino. Marka wiilka aabihii iyo weliba awowgii iyo maxkamadda maalnimadii shalay ahayd markii xukunka uu soo baxay kadib waa ay hadleen, waxay yidhahdeen arrintan naguma filno, xukun yar ayaa lagu riday, laakiin waxa hadda ninkaasi lagu xukumay 53 sano, waana 73 jir odagaasi aad arkaysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.